Halgan iyo dadaal dheer, hiigsi iyo dulqaad badan oo samir lagu hadoodilay waa halkudhigga aan ku cabbiri karo heerarkii kala duwanaa ee noloshii Asad Xaajiyo. Kan shalay buu ahaa, kanna waa maanta. 12 sano kadib waxa uu maanta dib ugu soo laabtay meeshii isagoo dhaawaca oo nolosha quus ka taagan walaalkii dhabarka kaga qaaday, balse aanay jirin cid sabootisay dhaawiciisii marka laga reebo labada qof ee sawirka idinka muuqda mooyaane. Maantase waxa la waayey meelay Soomaali kala istaagto soo dhoweyntiisii. Muxuuse ka yidhi?
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadasha ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan qaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahadcelinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay. Haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah.
In maanta sidan loo soo dhoweeyo oo bulshada Soomaaliyeed aanay u kala hadhin maaha jacayl layska jeclaaday Asad, balse waa dadaal iyo dhabar adayg uu ka gaadhay noloshiisa iyo inuu ku sifaysan yahay qof dhaqankiisa iyo habdhaqankiisuba ay wanaagsan yihiin.
Mahane inta magaalo
Qofuu Ilaahay jecel yahay, dadkiisana ay jeclaadaan.
Qofku Ilaahay jecel, dadku way jeclaadaan, taas bee ma ahan.
Walaalkeen Asad Xajiyow aa ogtihiin, shakhsi qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed macno u leh inuu yahay, waxaa laga dareemi karaa soo dhoweyntiisii oo maanta.
Nin dhallinyaro ah oo runtii taariikh iyo miisaan iyo sharaf iyo karti iyo dadnimo muujiyey, kana turjumaya dhallinyarada Soomaaliyeed dhabar adeegooda, halgankooda nololeed, si kastoo iyo mataqaanaa xaal walba ay ku sugan yihiin.
Waxaa kaloo inoo caddaynaya inuu qof wanaagsan yahay Asad humaagga inooga dhex muuqan kara hablihii Team 27 oo uu kaga yimi Malaysia iyo sabootintiisii airportkii Malaysia kadib. Maxaa dhacay?
Mayaa mudanta intaas inka badan ba adaa mudan.
Insha Allah adiga mudan.
Two, three.
Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante.
Cid walbii way ka dheregsan tahay waxa Asad ku dhacay, halka ay kaga dhaceen iyo cidda u geysatay oo war la hayaa xiise ma laha. Balse dulucda warbixinteennu waa qof walba oo caqabadii ay ka soo wajahdo nolosha inaanu rajo dhigin. Hamigiisa iyo humaagiisuba inuu hididiilo badan u geliyo siduu uga midho dhalin lahaa. Asadna waxaan ku tilmaami karnaa rajada ummadda Soomaaliya. Waxaan ahay Ficil Burkuud Dhidhi, halka aad igala socotaana waa degelada aan ku leeyahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikTok-ka. Waa Ficil oo idin leh faafitaanka iyo faalladu wax la isfaro maaha.